Okay,
Laba shir baa la galaa Qaramada Midoobay, laba, laba, laba. Marka waa mid ka mid ah.
Marka ma years baa, ma bilaa?
Waa shirarka aan caadiga ahayn baa la yidhahdaa. Shirkii weynaa maaha, ma garatay? Laba shir unbaaba meesha lagu galaa. Marka shirarka, shirka aan caadiga ahayn baa la yidhaha shirkii hadda la galay oo wadamadu isugu yimaadeen. Marka wadan waliba khudbadiisa ayuu soo diyaarsanayaa. Taas ayaa lagu soo casumay qaybtan dee Afrikada Bari. Itoobiyana daadihinaysay run ahaantii, odayada u ahayd dee Qaramada Midoobeyna dee ku taala runtii IGAD iyo United Nationka iyo dee halkaasi ku yaaleen. Marka markii qoladaas Soomaaliya hor hadashay, qolada Muqdisho, dabeedna waxay yidhaahdeen Etoobiya waxay doonaysaa inay qabsato oo ay ku duuleysaa, ciidamadooda gudaha u galeen gobol ka mida Soomaaliya oo goboladii waqooyiya, oo ay rabaan badeeda inay xoog ku qaataan. Iyagaa sidaa yidhi. Etoobiya ma raaraadsan oo aanu toos live baan u daawanayo shirka. Marka wararkiina markii dambe waaba la soo geliyey. Marka Etoobiya markii dambe ay hadashay, dee si cajiibay uga hadashay, taariikh dheer bay kasoo hadashay, 1960 bay ka hadashay, xataa beecaday ka hadashay. Waxay yidhahdeen Muqdisha Soomaaliya, Muqdisho iyo Somaliland xataa isku beecad maaha, isku bad maaha, laba badood baa kala mara. Laakiin way dhici kartaa wadamo waxaa jira laba badood maraan iyagoo wadan qura isku ah. Laakiin 1960gii British Protectorate bay ahayd. Ingiriisku recordkii uu ka qoray Somaliland iyagaa haya. Xayle Salaasaa taagnaa 1954.
Etoobiya Markaa odhanaysa taas.
Ethiopia odhanaysa 1954kii Xayle Salaase ka mid ahaa dadkii shirka la galay, wafdi ka socda Somaliland iyo Xayle Salaasa oo hogaaminaya Ethiopia iyo Ingiriiska. Halkay ku wada hadleen iyo qoraalkeedina London buu yaalaa. Somaliland kamay mid ahayn Muqdisho Soomaaliya. Laba wadan oo iyagu wax isku darsadayaan, iyagoo xor oo wax isku darsaday. Weliba kuwaasi xor may ahayn oo markaa iyagu waxay haysteen dowladnimada la barayay 10 sana. Nimanka waxoodii la haysta ee dowladnimadooda la sheegay waa Somaliland. Anagu wadan aan ictiraaf iyo haysan, laakiin dayaga waxooda dhiibay. Laakiin Somaliland waa wadan la yaqaano oo jira oo Geeska Afrika ku yaala, maaha midaan anagu samaynay. Haddaan usoo noqonay, buu yidhi wasiirka hadlayay, ma aha anagu inaanu horbilownay oo anagu Somaliland intaanu doonanay aanu faragelin ku hayno arrimaheeda gudaha oon anagu jiidhayno. Wadamo badan baa maal gashado naga horreeyo, Ingiriisku ka mid yahay, ka mid tahay Khaliijku ka mid yahay, Imaaraadku iyo wadamo badan baa jira. Haddadan bay usoo socdaan qaar kale. Annaguna dadkaasoo kalun baanu ka mid nahay. MOU baanu kala saxeexanay, waananu hirgelinayna, cidaan u joojinaynaana ma jirto, wax dembigaanu ku jirnaana ma jirto. 30 sano bay yidhaahdeen ayaanu Muqdisho Soomaaliya maalkayagii iyo raggaygii ku dhimanayeen, oonu ciidankaygii gudaha ku haynay, aanu marna Al-Shabaab ka caawinaynay, mar ISIS soo gashay ka caawinaynay, mar iyagoo dhexdooda isleynaya aanu kala celinaynay, ku ergeynayna, oonu 100 shir ugu qabanay dalka gudihiisa Etoobiya, ku caawinayna iyagoo abaar ku dhaceen. Mar qura Somaliland waxaan u qabanay ma jirin, waxaan ahayn export importiga naga dhexeeya ee aanu xuduudaha wada deganay mooyaan. Faragelin aan weligay iyo ciidan anagu leenahay oo Somaliland galayna ma jirto. Marka horta waxaa shayma, buu yidhi, nin dowladnimo sheeganaya oo wadanka socda oo ra-iisul wasaaraha inuu waxaan raad lahayn, adduunku waa digital buu yidhi, waxaan raad lahayn inuu halkan la soo fadhiisto tu waa qalad buu yidhi. Waananu hirgelinaynaa MOU-ga, waananu ka dhamaynaynaa, waananu dhammaystiraynaa. Intii badnaydna waa dhamaatay, 60% baa dhamaaday buu yidhi. 13 dowladoodoo bartaa fadhiya ayaa farta u taagay oo inu waan idinku raacsanay. Wuxuu soo qaaday in Ruwanda ay wadan la qaadato, ay badda ay la isticmaasho, in Tanzania la isticmaasho anay bad lahayn, inay Uganda aanay bad lahayn. Sababta annaga noo diiday oo 130 milyana badda noo jirta, 100 iyo 200 oo kilomitir noo jirta, sababta aanan u isticmaali karin ee problemkaasi muxuu yahay? Ee si sharci aan u isticmaalayna, weliba si sharciya oo ay noo ogashay dowladda Somaliland baan u kala saxeexnay MOU-ga, manaanu qarin. Ninka dowlad ku duulaya dal qabsanayaana dee wuu qariya, digitalka moo dhigo adduunka oo dhan, warbaahinta adduunka oo dhan baan kusoo cusubnay arkaysay markaan MOU kala saxeexanayna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare iyagoo taagan bay saxeexeen buu yidhi MOU heshiiska wada galeen. Sidaa bayaankaabaanu imikana heshiiskii ku dhammaystiri doonaa. Laakiin waxaan leeyahay nimanka Muqdisho Soomaaliya, aynu kala xishoodno, gefkuna ma wanaagsana. Idinkana idinku soo duuli mayno, cid kalena ku dima. Wadamada jaarkale si sharaf laan ku maamulnaa, kula noolaanaa.
Intaas oo sano ayaanu badda Jabuuti isticmaalinay, manaanu ku duulanay, si sharci aanu isticmaalinay buuri. Dee horta wax lagu farxo oo sharaf leba halkaa ka dhacay. 13 ka mida dowladood oo garwadeedoodu wadeen, qaar wasiira yihiin, qaar ra'iisul wasaare yihiin ayaa fadhiyey. Madaxdii ay soo dalbadeen 13-ka wadan ayaa gacanta taagay oo yidhi waanu ku raacsanay inuu wadan waliba wadanka la jaarka ah uu Africa ay kor u kacdo oo wax la qabsato. Yurub baa laga waayay bay yidhahdeen. Marka inay ku dhacaa yeeshaan oo wax wada qabsadaan oo ay maaragtay badaha iyo khayraadka Ilaahay siiyey qaybsadaan oo iskala bedelaan oo export import dhex maro, waanu ku raacsanay. Dee inankiina waa kii cararay, dee ka cararay ra'iisul wasaarihiina dee markiibu baxay. Markuu hadalka committee xitaa xaqa loo umuu lahayn shirka oo taagan inuu ka baxo, inuu shirka dhegeysta ka noqda, isagu ka horreeyey. Dee shirkii oo dhammaan buu baxay isagu. Marka farxaddaas Wuu sugi kari waayey, haa.
Wuu sugi kari waayey Ashqaraaray ninkii markaa ra'iisul wasaaruhu intuu uu dhammaanaya shirku.
Iminka waxaa adduunka oo Wuxuu adduunka oo dhan qorayaa shirkii oo la hadlayo inuu baxay ra'iisul wasaaruhu. Meel walba jaraa'idka adduunka, tiifiyadii oo dhan laga sheekeynaya. Waatan iminka Kenya caawa waatan soo qaadatay ra'iisul wasaarihii oo baxaya, shirkii oo taagan, fadeexad adduunka oo dhan baa ka sheekeynaya. Waxaan taa idinku darayaa.
Wuu adkeysan kari waayey. Dadkumaan maqli jiray reer TikTok qofka hiiga gaadhay oo muudka xamili lahay.
Exactly. Waxaa hadda Kenya TV-ga ka daawanayo hadda warkii 8-da ayay kusoo qaadatay. Marka warka 8-da ayay kusoo qaadatay Kenya marka hadda ka dhegeysanayay oo tidhi yani dee nin xasaanad le oo ra'iisul wasaare dhan oo wadan ka socda, sharciyada u yaala Qaramada Midoobey ama OU-da ama eega de marka halkaasoo kale laga hadlayo, xaquma laha ra'iisul wasaaraha haddii aan xaalad xanuun iman inuu deg deg uga baxo shirka. Waa qalad. Hal mar baa wuxuu sameeyey baa layidhi Camar Qadaafi baa hal mar sameeyey ay yidhaahdeen, oo qofkii labaad. Anyway, marka Ilaahu naxariista. Marka waxbaan idiin sheegaya tan Somaliland gudaheeda, Alcarabiya idaacadda la yidhaha baa Somaliland hadda ka furatay xafiis. Waa tan wareysanaysa madaxdeeni iyo madaxweynihii wareysatay, wasiirka arrimaha gudaha wareysatay, Aadna Aadan Dhakhtar Alle xafidullah wareysatay.
Yani Mareexaan wareysateen.
Haa, qaar kaloo fara badanna way wareysan doontaa. Could you believe in ama ma garanaysaanba sababta ay u timi Alcarabiya Somaliland usoo diisay maanta u keentay? Shicibka Somaliland dal iyo dibad baa la rabaa in loo fasiro iyadoo luqadda Carabiga ku baxayso. Madax hadday wareysato iyo hadday xusbiya wareysataba, arrimaha dibadda iyo ta gudahaba.
Salaamu calaykum.
In dadka reer Somaliland ku dawaqay
Markaas soo dhawaada.
Dadka reer Somaliland TikTok de islaamihii iyo dadkii waayeelka iyo dadkii waaweyn, hadda idaacadihii waxaad moodaa TikTok in lagu waraaray, ma garanaysaa? Sidaa darteed in codka halkaa uu ka baxo oo ay halkaa kala socdaan arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xaaladda dhaqdhaqaaq iyo inta wadana isjiidhayaan iyo inta isgelayaan iyo inta heshiis dhex maraya, inta habka ay u socoto arrimaha dibadda ee Somaliland ayay halkaa inay ka daawadaan. Arrimo gudaheed kuma hadlayso Carabiya, waa saxiixyada la kala saxiixday haddaan hadhow loogu darin kama hadlayso. Marka si laydinku soo gudbiyo update ay ugu noqdaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee wararka ama TikTok ama Facebookyada dhalinyarada loo horjiso, YouTuber.
Ma la odhan karaa Ashqaraarey, markaa iminkaan Carabiya oo kaleeto ay Hargeysa ka furatay, telefishina caalamiya ama Somaliland maxaan ku dhahay xarumo ka furan doonaa oo Somaliland bayba xataa ay u noqon karaanba inay adduunka de wax fara badan oo xataa ka daahsoona inay ay daaha ka rogaan?
Absolutely, waxaa iman karaa Alcarabiya. Waxaa jira idaacado fara badan oo isku xidhan oo xulufo ah. Marka waa laga yaabaa inay xitaa jaraa'idkii kale ee uu Khashoggi laha naxariistee uu haysan jiray oo jaraa'idada adduunka ugu afka dhaadheer oo waliba English oo Britisha ku hadlaa inay iyada laftigeedu timaado. Waxaa laga saaraya saaxadda nimankan VOA da iyo BBC daynu hore u joojinay iyo marka hadda VOA dii bay nagu hadhay in laga soo saaro meelo caalami oon af Soomaali ku hadlayno, iyagoo Ingiriisi ama Carabi ku hadlay oo afkaa qalaadi wadamo kale leeyihiin, oy dabadeetana afkeeniina caadi ugu turjumaan oo dadkeenu ay update ku noqdaan. Waa standard la gaadhay. Iminka idaacadan Alcarabiya timi, yani waxa laga hadlaya MOU waa arrin weyn, laano idaacadan aad timi Somaliland waxay sheegaysaa arrimaha dibadda halka ay ka gaadhay. Ninka hadlaya waa Carabi, Middle Eastku kasoo jeedaa, ma garanaysaa? Marka dee Maqrib iyo Sharqil Awsat labadaba uu ka hadlaya. Marka Somaliland mandaqada ay ku talle Gulf of Aden way fiicantahay luuqada Carabiga ah idaacad ku baxaysa inay dadkeena update ka dhigto arrimaha dibadda u sheegto.
Waxa kale oo jirta inaa maqasheen mooyaane, waxa lay shalayto meeshan the failed state way baarlamaankeedu way doodeen. Marka taas laftigeeda waxa la yidhi iyaga laftigoodu way ku kala aragti duwanaayeen oo shalay way isqabsadeen oo waxay yidhahdeen Somaliland aynu sii dayno, qaar ka mida baa yidhi maxaynu u xaasidaynaa wakaa. Arrintaa laftigeeda ma maqasheen? Arrintaas iyada laftigeedu jirta baa la yidhi. Waxaan kaloo arkayay isug, waan isku soo darayaa, sug. Waxaan kaloo arkayay mayd baxsaday, waxaan leeyahay odaygii Fiqi Foolxume oo isagana mooshin laga keenay. Taas laftigeeduna way jirtaa. Taasna maxaa ka ogtiin arrimahaas oo dhan ku socda?
Maye, kaa fiqiga waan arkayay, laakiin tan kale habreer maan maqal. Laakiin hadda Etoobiya kelmad cajiiba ay isticmaashay inaan waxaan
Koobkaa igu badano maqaaxidii baan hayaa marba de waa markaan waan dhacayaa walaal.
In Etoobiya kelmad cajiiba ay ka dhawaajisay. Aniga bal muudka gala de, please. Qofku markuu soo galo waan ka baxayaabe, sorry. Hadda Etoobiya hadalka
Gidi anaa muudka wada saaray, raalli ha iga ahaadeen. Anaa muudka xitaa Ceeldaraad oo hadlayaan muudka saaray because buuq baa la socda Ceeldaraad.
Already waan soo gabagabeynaya, thank you.
Kuwana muudka gal inaadan adiguna khayr Allah ku siiya.
Waxay isticmaashay kelmad
Muudka waa inay galaan baa dee inaan muudka gal. Politician, bal politician muxuu rabaa? Bal politician ka hadlaya muudkii wuu iska soo qaadaya markaa saaraba.
Walaalo, intaas aan dhameeyo, markaa dad hadlaya markaa dadkoo dhan ha qabsadaan. Waxa ay kelmadda Etoobiya isticmaashay waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland oo u isticmaashaan nimankan koonfurta degan. Waxay yidhahdeen Muqdisho Soomaaliya. Hadda Alcarabiya kelmadda isticmaalaysa waxay yidhahdeen Muqdisho Soomaaliya. Marka Muqdisho Soomaaliya isticmaala, kelmadda ay adduunka u isticmaalayaan u isticmaala. Khaliijka, Imaaraadka, dhegeysta wararka Imaaraadka, Muqdisho Soomaaliya iyo Somaliland bay leeyihin. Somaliland Alcarabiya markay hadlaysay waxay tidhi waxay isticmaalaysaa Somaliland. Markaa landigaas Englishka ah, maadaama ay idaacaddu tahay Alcarabiya, ayay dhulkii Soomaaliya leedahay, moogtahay. Laakiin hadda dowladdu way kala hadashaan maqlay, laakiin inay bedeli doonto, land noogu daaba lagu yidhi. Markaa saas oo dadkao dhan baa kasoo soo baxay nimanka Soomaaliyada un haya Soomaaliya iyo Soomaaliya Muqdisho markaa inoo kala bixiyeen, Soomaaliya Muqdisho iyo Soomaaliya. Marka dadka Soomaalida ee asalka ile dhul eeg, Somaliland waa Soomaaliya af Carabiga, dhulkii Soomaalida weeyaan. Marka Soomaaliya inagayna yidhaahdeen, Soomaaliya Muqdisho iyagana leeyihin. Anyway, marka Soomaaliya Muqdisho u isticmaala.
Inaad ertaas.
Laakiin miyan ka wanaagsanaateen iyagoo magaceenanu leenahay noogu yeedhaan?
Magaceena saxda ah ay noogu yeedhaan. Anigu taa ma qabo.
Eeg eeg Okay, thank you. Ha laakiin marka aan aynu micnayno afka Carabiga Waa ardu Soomaal.
Wax yar wax yar walaal haddaan ku soco, waa Jamhuuriyaddu Ardu Soomaal weeyaan walaal. Ardu Soomaal bay dhahaan. Ardu Soomaal bay dhahaan Carab.
Waa ardu Soomaal dhulku. English markaad Somaliland macnayso waa ardu Soomaal. Marka waxay leeyihin ardul Soomaal iyo Soomaaliya Muqdisho they okay. Maalinta hore laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliya Muqdisho inay yidhahdeen. Wasiirka arrimaha gudaha la hadlay iyo Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta. Marka ardul Soomaal baynu inaga inagu khudbadaynayaan, ku hadlayaan, iyagana waxay leeyihiin Muqdisho Soomaaliya. That's okay. Afka Carabiga de waa idaacadda Alcarabiya la yidhahdaa, kelmad Ingiriisi laguma isticmaalo. Marka de iyagana waynu hogaansanaanaya dee ardul Soomaalna waynu
Soomaal wadankii Soomaaliyeed bay noqonaysaa in adeer.
Somaliland ba waa dhulkii Soomaaliyeed.
Lagu yidhahdaa walaalo isku filanay Ardu Soomaal baa la yidhahdaa.
Iminka Somaliland bal English macnee waa dhulkii Soomaaliya dee.
The Republic of Somaliland waxa weeye waa Jamhuuriyaddu Ardu Soomaal walaal.
Ha, waa sidaa walaal dee.
Xataa ka hor ka hor
Kelmadan waa Carabiya iyo English kala noqonaysa.
Soomaaliya ku kala duwan.
Waxaynu ku kala duwanay Soomaaliya Muqdisho iyo ardul Soomaal baynu kala nahay.
Muqdisho Soomaaliya weeye de, maxay tahay?
Muqdisho
Bal horta u kaadsa. Horta dadkiina idinkaaba wax qaldaya eh.
Muqdisho waa Soomaaliya.
Dee haay, bal horta u kaadi ilmaha reer, idinkaa wax qaldaya. Inagu waxaynu nahay Somaliland, iyaguna waa Soomaaliya. Marka mayanaa Iyaga isku siba siiq xitaa isku dee horta habar bal hadda ii kaadiye, isku siba uma qormayse, waa Somaliland.
Soomaaliya.
Eega hadda idinku macnaha aa sii baadi doonaysaan ma garanayo iyo Soomaaliya waxaad Muqdishadana raacinaysaanba khalada waa gobol.
Habar yar, habar yar, heedhe. Somaliland UK na waa joogtaa, Ingiriiska waa taqaanaa. Somaliland Englishka yidhahdaa. Kelmadda Ingiriisiga Carabiga isku si uma qormaan, naxwaheeduna isku mid maaha. Soomaaliga Ingiriisiga waa luuqada waxani. Marka eeg, Somaliland la leeyahay waa English land baa kugu jirta, waa dhul, land. Okay, Carabi u bedel habar yar, land bal Carabi u bedel. Ka soo bax muudkooda.
Dadka Carabida yaqaano bal Carabi u bedela Somaliland.
Dee waxa weeye walaal saan kuu sheegaynay waxa weeye Ashqaraaray walaal, waxa weeye
Maxamed land qura waxaad u bedeshaa.
Carab maya. Maxamed.
Jamhuuriyatu Ardu Soomaal baa la dhahaa, walaalo.
Maya.
Eeg.
Maya, iskaba Soomaaliga naga dhig.
Ardul Soomaal weeyaan.
Walaalo, Jamhuuriyad mataqaanaa?
Laanka inoo bedel. Kelmadda laan Bedel kelmadda laan.
Innagu maxaynu nidhahnaa? Jamhuuriyadda Somaliland soo ma dhahno?
Haa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma dhahno? Soo ma dhahno?
Carabiguna waxay dhahaan ra'iisul jamhuuriya.
Waa Ra'iisul jamhuuriyatu ardu Soomaal bay dhahaan iyaguna.
Ardul Soomaal wakaa carabiga.
In adeer, haddaba kelmaddan la yidhaahdo Soomaal, Soomaal waa la wada leeyay. Somaliland, anigu Somaliland
Lama wada lahaa, walaalo.
Walaal, ma filanay adiguna mid baa qalad.
Soomaal Soomaali baa oo dhan.
Eeg. Eeg walaal, ma faham.
In adeer yara sug, please.
Eeg.
Yara Yara sug walaal.
Isku filanay maya, wax yar walaal, wax yar bas aan wax yar baan kuu sharaxaya.
Walaal, hadalka aan dhamaysto. Waxba markaas haddii sheegaye, markaan kuu soo dhigo ayaad ii fasiri doontaa. Magacan la yidhaahdo Soomaal, in adeer, Soomaali oo dhan bay taasi qusaysaa, laakiin mid baa ina kala qaybisaa. Xarafkeenu siduu u qoran yahay, in adeer, siduu dooraba ha ahaadee, waa ina sidaana loogu dhawaaqaa. Somaliland qofku marka meeshii laga yidhaahdo ina waddankaygii laga hadlayaan dareemayaa.
Waaye, adigu maxaad ula baxday Somaliland?
Laakiin Soomaal, Muqdisho, Muqdisho waa caasimad, waa magaalo, waa caasimad weeyaan.
Ilaahda. Dee adiga laguma odhan,
Waayahay.
Laakiin Soomaal Muqdisho.
laguma odhan Soomaali Hargeysa, Soomaali Hargeysa laguma odhan.
Dee Wixii oo dhan markaa Soomaaliyun bay kala noqonaysaa, Soomaaliya Muqdisho iyo Soomaaliya
May edo, may edo,
May walaal, aan wax idinka saxno waxaan
Hargeysa
Isku filanaya inaad adaa ku haystee.
waxaanaynu ku murmayno, walaal, Eeg.
Marka si loo eego ardul Soomaalkan aad leedahay Soomaali ka dhexaysa, Soomaali kama dhexayso. Waxaa lahaa dadka reer Somaliland.
Maya.
Waa
Markii walaal alwaaday, wax yar baan u sharaxaya sig walaalo. Markii lagu dhawaaqayay Somaliland, isku filanay walaal, maxaa la yidhahdaa, waa la isku qabtay, maxaynu la baxnaa?
sharax waay.
Qormayn. Eeg, inaa horta saa ma u kala, horta saa ma u kala qormaysaa?
Maxaynu
Horta saa ma u kala qormaysaa?
Haa walaal, way kala qormaysaa.
Saasoo kale qorsaa Somalilander iyo Soomaaliya.
Shaqana isku
Eeg, sidaa aan u soo qoray ma u kala qormaysaa?
Haa. Haa walaal, saasay
Haddaa maxaa markaa la doonaya laga hadlaya
Waa English. Habar yar, saas, habar yar, saasay u qormaysaa.
Ayo, wada waay.
Laakiin laantanaad xagga dambe marsatay waa Ingiriis de, habar yar.
Waxay doontaa ha ahaata, Ingiriish ha ahaatee. Okay, waahay, Somaliland maxay say u qorantaa? Bal adigu Soomaali ku soo qoro.
Waayo ninka carabigi dee luqadiisii buu ku bixinaya warkee, ma adigu ku bedelaya ardul Soomaali buu yidhi, wuu saxaye. Land waa dhulkii land.
Walaal, mid mid mid
Horta qof
Land waa
keliya ma idiin sheegaa? Mid keliya waxaynu ku muranna maaha, dhegaysta.
Kan kalaa malaa carabida yaqaana u daayo, qof carabida yaqaana u daayo.
Markii Somaliland markii lagu dhawaaqayo, Burco lagaga dhawaaqayaa, la isku qabtay. Dhowr qof baa waxay qaar baa yidhi Puntland aan la baxno, dhulkii uduga innagaa beryihii hore layna oran jiray, qarni samaan dhulkeena dhulka udugaa la oran jiray. Waxa la yidhi ma rabno. Markii dambe madaxweynihii wuxuu Ilaahay haleelsiiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii Somaliland ee ugu horreeyey, wuxuu Ilaahay haleelsiiyey, wuxuu yidhi: "War innaga waxa laynoo yaqaanaa Somaliland, magacaasaa adduunku inoo garanaya. Maxmiyadii Somaliland British Protectorate baynu nahay. Magacaa haddaynu bedelno, innagoo dhan baa bedelmayna." Marka walaalayaal, ha isku qaldina. Eeg, Somaliland iyo ardu Somaal waa isku mid. Somaliland iyo ardu Somaal haddaan Soomaali idinku rogana, waxa weye waa dhulkii Soomaalida weeye. Dhulka Soomaalida yaa lahaa? Yaa loo yaqaanaa? Innaga. Iyaga looma yaqaano, dhulkii Soomaalida looma yaqaano. Jamhuuriyatu ardu Soomaal weeye. Marka innaguna waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa isku mid un, waa English, Soomaali iyo Carabigun. Marka walaal, waa intaasun, yani sidaa inaynu
Maxamed baa si sax wakaa imika bay idiin macneeyey waa Landtani land edo, landtani walaalayaal, land waa English.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka land u bedelno luqatul carabiya, ana yacrif luqatul carabiya, اكتب قران. Qof aan carabiga dee dadkoo dhan quraanka markay akhriyaan xitaa carabi bay ku baranayaan. Marka ardul Soomaal waxa weeyaan Somaliland. Okay, iyagu maxay noqonayaan marka? Iyagu waxay noqonayaan Muqdisho Soomaal liya ya
Ma iyaga waa Soomaaliya.
Waa tan mar walba aadna isticmaashay inaad aragtay kelmadda mooyaane.
Haa, Soomaaliya bay tiraa.
Haddaba Haddaba waxaynu ku soo noqonaynaa shirka maanta hadalkii ay Etoobiya isticmaashay waxay ahayd luuqadda isticmaashay Somaliland, ila English buu ku qudbadeynayay, iyo Muqdisho Soomaaliya ayuu isticmaala.
Soomaaliya.
Waan ka baxay.
Somaliland TV bal soo qabso, Somalilander TV space.
In yar baan isku soo biirinayaa.
Farxiye qaali ku socda.
Ha, horta yaynaan ku murmin luqadaha sida loo oranayo. Qof walba waa khabiir, wadanka uu joogana waa loo sheegaya siduuga dhaqmi lahaa. Madax baynu haysanaa, maasha Allah, warfaafinta iyo meel walba. Taas werwari nagagama jira inaynu kuba muranaana maba fiicna. Arrimaha dibadda reer Somaliland miyaad u fiirsateen? Imika waxaan duulinayaa Somaliland cirka geeyey Alcarabiya iyo waa Etoobiya iyo Imaaraadkiyo isla helay jaanta. Jaantii markii la isla helay, Somaliland markii hore cagta lagu hayay.
Soomaalinimada Somaliland dartii baa idinka khaldantay oo meel ay idinla martay oo garan weyday, mise wax kale ka hadashay baa garan weyday, mise Mise Somaliland baa
Anigu odayga Markaa iska dhaaf.
Inaad meel hadal baan wadnaa Khudbadii baan
idinka khaldantay?
Maya. Maya.
ka sheekeynayna iyo TV-ga Alcarabiya.
Maya.
Huda inantaada.
Arko maya markii Alcarabiya timid dee waxa weeye dalka korrikiisa iyo magaranaysa iyo constitutionkiisa marka ay imanayso idaacad cusubi, sharciga waxay u leedahay inay qaadato liisanka, in shuruucda dalkana loo qoro, sida uu de wadanku marayo dastuurkiisana la tuso. Waa wax sharciga dunidu marto. Waayo waxaynu leenahay idaacad, waxaynu leenahay wasiir warfaafin baynu leenahay. Weliba idaacadeenu waa idaacadaha adduunka ugu caalamisan. Raadiyo Hargeysaad maqashay, waa idaacad aad u weyn oo Britishku sameeyey.
Waa sida Aljazeera oo kale, waa sida Aljazeera oo
British baa sameeyey idaacadda Somaliland.
Maya, waxaan sheegaya Alcarabiya waa sida Aljazeera oo kale, waa international news network.
Wasiirka wasiirka arrimaha dibadda markuu maanta ka hadlayay wuxuu isticmaalayay luuqadda Somaliland iyo Soomaaliya, labadaasuu kala isticmaalayay. Anigu waan dhegeystay, labaduu kala isticmaalayay labadaasun bay ahaayeen.
Waxbaan ka hadlaya Horta.
Ha, labadu isticmaalayay labadaasay ahaayeen. Waxaanu dee markaa ka hadlayay
Carabiga waa taqaana, carabigii ka sheekay, carabiga laga hadlayay, lagama hadlayay taas.
Markaa dee carabida haddii xagga carabida loo horda waa saa sheegaysa, waa arday Soomaali bay noqonaysaa, waa halka ka hadlaysa uun. Laakiin inagu dee Somaliland baynu nahay, laakiin isagu suu xisaabtamaya saasun bay ahayd. Arday Soomaali bay noqonaysaa Somaliland marka loo rogo moota arligii Soomaalida, carrigii Soomaalida.
Horta Soomaali weeyaan Somaliland. Marka af carabiga markuu adu calaa kulli xaal dowlad baynu haysanaa oo
Waa Somaliland. Somaliland.
Mid kalena ku darsa inaadan arka
Marka
Bal aarka bal i yar siiya aarka, waxbaan weydiinaya.
hayno dhulkan Soomaaliya looma yaqaano dhul Soomaaliya, dhul looma yaqaano dhulka Soomaalida looma yaqaano.
Ilmaari Kelmaddaa baa inaga daysaan, way ina wareerisayba eh. Kelmaddaa inaga daayaan idin odhan lahaa, doodeena kale inaga qasaysaa. Maantaba haddaynu Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo waxaa ka sheekayno, yacni way inaga qasmaysaa.
Dood kale Ha, insha Allah maxaa guduudihii caawa miiska idin saaran.
Aar
Somaliland TV soo qabso, Somaliland TV ku soo Hadalka halkaa ka
Somaliland TV soo qabso. Aarka inaadan waxaan ku weydiiyey, balada ii kaari, aarka waxaan ku weydiiyey, maanta kolley meel baynu dee isku aragno, baarlamaankii Soomaaliya ka dooday baan maqlay, ii garo Somaliland. Arrintaa maxaad ka maqashay adigu? Bal arrintaa waxaad war ka hayso noogu yar dhufo. Mase qurux badan tahay? Kelmad kalena meeshan anigu marsanaya reer Somaliland waxba qarsan mayne, baarlamaankan laftigiisa Soomaaliya in yacni waxa weeye aynu dhex gallo oo ka shaqaysano si aynu u yacni arrimaheena u dhex marsan karno, oo iyaga laftigoodu halkaa ma ku kala jebin karnaa, oo Somaliland laftigeeda halkaa maynan dhex geli karin, oo halkaa aynan innaga lafteenu ka dhex adeegan karin. Ila inaga kuweena waa inagii berigii dhaweyd la maagayay hadallada laga hadlayay. Ay hadalkayga siiqadu u dhacayo inaa fahanteen ma oji.
Aad iyo aad aan ku fahmay.
Yaa fahmay hadalkayga siiqadu u dhacayo?
Anaa kula fahmayn adeer.
Ana horta waan ku fahmay. Ku soco.
Waan fahmaya. Bal Maxamed iyo aarka Caynaba, maasha Allah, waxaad weydiisaan iyo ilwaadee arrintii Ismaaciil Cumar Geelle in iyaguna maqleen. Ma caawa dhow halkan inagu ku jirno qolada cusub ee soo gashay, walaal, please.
Walaal.
Maxamedo, maxaad warkaasa?
Ismaaciil walaal, ilaa 5 cishaba wuu xanuunsanayaa. Dhakhtar baari ku yaalla ayuu jiifaa. Waana loo dayrinayaa. Waxaa lagu leeyahay maalmihii u dambeeyey cuntada xitaa maaragtay way may mu cunaynin, oo yacni waxa weeyaan aad bay nolosha muu hadlayn, xitaa hadalku muu ka soo baxayn. Xalayna waxay nala joogay istiraax oo maxaa la yidhaahdaa, yidhiba anigu dadkii meesha ugu tegay baan ahaa, laakiin inan baa gudaha u galay buu yidhi, isla reerkeenna ah. Warkaas waa kaleer, waxba maxaa la hadalku muu ka soo baxayn baa la yidhi ilaa habeen hore.
Kooma ku jiraa?
Koomuu ku jira, haa.
Maanta laakiin waa uu dhintay baa la sheegayaa.
Kartaa. Way dhici kartaa.
War haddaad ka haysid.
Waayo habeen hore markuu kooma ku jiro uu hadli waaye.
Life support buu ku jiraa, laakiin nafta waa ka baxday bay qaar leeyihiin be. Ha.
Eeldaraada maxaad war ka haysaa aduu?
Walaal, maqaaxida caynkaa ka leeyihiin, qaar baa caynkaa ka mara.
Waaye istirax ma u sheergareeya qolka sugaa u sheergareeya.
Haya, u sheergare, istireex u sheergare.
Anigu TV-goodii baan eegayaa, TV-goodii yaraa baanbaantahaa baan eegayaa, uu igu jiraa halkan bal.
May ma sheegayaan kuwaas.
TV-ga kuma ma soo dhigayaan, ma soo dhigayaan.
Waa kee?
Way qarinayaan miya?
Haa, iyagu
Waa odaygii iyana ku dambeyn oo Xasan.
Reer Jabuuti way qarinayaan, way qarinayaan.
Odag waa kee?
Waa Ismaaciil Cumar Geele.
Walaal, miyaanad wax maqlayn?
Ismaaciil Cumar Gelo.
Idaacadaha way xidhaa Jabuuti, idaacadeedu xor maaha.
Warkaas bildhowba finish buu ahaa, maxaa ka sheegan?
May afar Maxamedow, laakiin 40 cisho iminka adigu waan ku qiyaasaya bil iyo 5 cisho meelaha inuu xanuunsanayay oo Faransiiska loo soo qaaday. Goormaan maqlay? Faamiliye naga jooga Jabuuti ayii sheegaybe.
Waxle walal waa la soo celiyey hadda, waa kii shirki haddana China, ma shirka ma China meesha aduu shirka wadana ka qayb galay ee odayga kula kulmayay uu soo
Shirka China Shirka China dabadii walaala dee soo maaha saas 40 cisho meel meelaa laga joogin. Shirka China wuxuu hadee
Dib looma arag, dib looma arag, Dib looma arag.
kadib xanuunsaday.
Adigu shirkii China waxaa kasoo wareegtay ilaa 25 cisho meelaha.
Shirkaa dabadeed dib looma arag.
Okay, anaa hadaa khaldan. Waxa weeye adigu August baa Dhowr iyo tobankii August waa runtii way noqon kartaa.
Mawduuciina hore dib ugu soo noqday.
Dhowr iyo toban walaa 21kii August baa la tegay China dee weydiisidii.
Aa shirka dabadeed mayna maqan.
Caawa September caawa September baa 30 29 maanta ayde.
29.
Exactly, de waa intaas way noqonaysaa. Above adigu 32 days come something like that.
Hayna dhaafo niyo, hayna dhaafo. Ilaahay ha u naxariistuun baynu dhahaynaa. Innagu waa qof muslim oo dhintay, laakiin hayna dhaafo, kaasu dhib un baynugu hayay.
Waanu saloolanaynaa, waanu saloolanaynaa, maasha allahba salool baanu sameynaynaa.
Miyaad u naxaysaa idinku? Ha, ma Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin waxaydaan ogeyn ninkani quwad muu ahayn.
Niyo waxaa jira erey gafoo Ilaahay aanu kaaga turinba inaad maqasho iga raala faysa. Waxau yidhi ninkan markuu idaacadda Faransiiska la hadlayay, dhabarkaa lagaga dhuftay waran Soomaaliya, wuxuu yidhi midi. Dee mididuunba maalintaa mididii wixii ka dambeeyey ninkaas uu bukaa, isagaana yidhi de waryaa rabbi shaqo kule.
Mididii baa suun ku noqotay.
Walaalo, ninkan waa dhowr iyo 80 jir buu ahaa. Naxdintii uu ka qaaday maalintaa, ma garanaysaa, ayaa waran ku noqotay.
Maalintuu Muuse Jabuuti ka soo duulay ee MU-ba habeenkii soo baxay January, maalintaasaa juuq ugu dambeysay isaga iyo wadamo badanba. Xasan iminka wuu waalan yahay, waxaad haysataa inuu caafimaad qabo Xasan. Ee qofna xanuun buu wuxuu ku noqdo, qofna iska qof iska socdo mar. Xasan iminka wuu xanuunsanaya. Xasanna maryuhu buu sitaay, wuu waalan yahay, masaajidkii buu ku haystaa.
Bilaalo bal soo qabsa, Bilaal, Bilaalo, warka xadaysid naga dabageeyo.
Ilwaaday Ninkii khudbadda haysta jabca uu ku haystaa Xasan, soo mayd arag?
Haa wallaahi.
Waxa weeye arrintan waxaan ku yidhi waa dhinac bay u dhacday. Way jabeen nimankanu. Gaala jabkooday qarsataabay ayay odhan jireen dadku berigii hore, dadkeennii hore ee gaalada nabca, gaala jabkeed bay qarsataa. Nimankanu way jabeen, Xasan Gurguurtana wuu jabay. Ninkana waaba kan dhakhtarkaba yaallo isagu. Waxaan ku yidhi waa haddaanu dhimanna waxa weeyaan nafi kuma jirto. Marka waxa weeye muhiimaddu cadowgeenni, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidkani, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, cid kastoo isku dayda way jabaysaa. Cid kastoo isku dayda way jabaysaa inay kasoo
Gabay baa ku jiray, gabay bay ku jirtay mitid fada yar midhihii bataa kama maqashaan. Somaliland dadka ma dhibto, wallahi bilahi, wixiina fargeliya waxbaa ku dhacaya.
Haa, waayo Ilaahay baa ogol, Ilaahay baa ogol. Innagu waxaynu nahay
Oo reer Laascaanoodna ma maqasheen waxa ku dhacay iyagana garaadadooda la haystee?
Haye. Waanu maqalay. Maxamedo, waxa dib ugu yara noqotaa hadalkii Ashqaraar ay tiri shirkii maxaa ku dhahday Qaramada Midoobay ee ay ku kulmeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxaad warka haysaa?
Haa walaalo, shirkaasu dee shalay waa kii shalay xalay tan aynu ka sheekaynaynay. Waxa fududaaday kan yare Xamse mayd daba orday, maxaa la yidhaha wax magaciisa maxaa, mayd baa dhintay iyo cararay iyo
Mayd cararay.
Ha, kii odhan jiray mayd baa noolaaday oo soo cararay oo sii cararay. Waxaan ku yidhi iyagu fudaydka meel kastaba iyagaa fudaydka isla gala. Ninkaasu kelmad buu khudbadiisi ku soo daray oo ahayd Etoobiya dhulkaygay nagu haysataa buu yidhi, ma garanaysaa? Marka dooda isagu siduu u hadli lahaa, anigu isagu hadduu iminka prime minister caadi yahay oo dood yaqaana oo garanaya maxaa la international relationshipka, ma garanaysa, ama qaabka doodaha caalamiga iyo shirarka caalamiga looga hadlo, wuxuu odhan lahaa Etoobiya faragelin bay nagu haysaa. Eeg hadda isagoo ku sheeganaya adiga hadalkiisa halkaasuu marin lahaa, ma ogtay? Dadku way fahmi lahaayeen markaa. Laakiin wuxuu yidhi Etoobiya dhul bay nagu haysataa. Marka dhulkii baa la fahmi waaye. Markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ka daba qaatay, wuxuu yidhi annagu waxa aanu la galnay buu yidhi MAU-ga Somaliland baanu la galnay buu yidhi. Marka wax anagu sharci darraa oo aanu samaynay iyo wax qawaaniin caalamiya oo aanu jebinay ma jirta buu yidhi. Kama duwanin buu yidhi waddamadii hore ula galay heshiisyada, ma garanaysaa?
Annagu meel ay naga eedayso, wuxuu yidhi, Soomaaliya meel ay naga eedaysiyo, ma garanaysaa, ay arrintaa kasoo gashana ma garanayna buu yidhi annagu, iyo meel aan annagu dhul isku qabsanay ma garanayno yidhi annagu Soomaaliya. Annagu Somaliland baanu la galnay buu yidhi heshiiska, annaguna kama duwanin buu yidhi dowladihii hore ee la macaamilay ee heshiisyada la galay. Hadalkiisa intaasuu ahaa walaal, haddaan idiin soo koobo.
Aad iyo aad. Farxiye, ku soco bal.
Aarka ma siisaan isagana.
Aarka Caynabo balnar qaada hadalka.